Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Ramaax Cali Hayste, oo maanta ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu sheegay in waaran qabashaa loo jaray, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland uga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Ramaax Cali Hayste ayaana xadhiggiisan dusha u saaray Madaxweyne Biixi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waarankaasi sida aniga bay soo gaadhay wuu jiraa, mana ihi nin ku cararaya. Waaran baa laguu soo jaraya, askari baa ku daydayaya. Wiiggii hore dhowaan bay ahayd, maalintii dhoweyd ee madaxtooyada gudaheeda laygaga lahaa xabad baanu halkan kaaga dhufan ee madaxweynaha walaalkii igu lahaa. Iminkana waxaa iisii xaqiijiyeyba guddoomiyahayagii iyo labadii xusbi ayaa la fadhiyey madaxweynaha. Way u sheegeen oo arrinkaasaa saaka la sheegayaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi haayo, waa sharci. Markaa isagaa soo jaray waaranka, ama Baashaha soo maro ama ha soo maro, dee waxa weeyaan eg dalka nin baa haysta. Wax kasta oo dhaca iyo cid kasta oo wax tirsataana waxay ka tir waxa weeyaan oo sharci darro lagula dhaqmaa madaxweynaha mas-uulka ah. Ama Baashaha soo maro, ama taliyaha CID da ha soo maro, ama taliyaha qaybtaa lala hadlo, ama maayar yaroo magaalo joogaha lala hadlo. Waxa weeyaan waddankan cid baa loo doortay oo mas-uuliyaddiisa iyo inuu ilaaliyo sharciyadda dalku ay saaran tahay. Taasina waa maxaa u sheegaysaan dhaliisha? Anuu xusbi qaran baanahay, mas-uul xusbi baanahay, inaan sheego dhaliilaha dawladdu leedahay wax kale iska daayo. Khudbaddiisii ugu dambaysay dee ummaddu raalli kamay ahayn, ummaddu midnimo raalli kama aha. Tii maalintii horee jiddaanu sheegnay wuu ka xanaaqay, wuxuu ka xanaaqsan yahay dekeddii noocii la doonayay uma dhismayso, waddadii waa madaxweynaha. Marka dhaliishiisa la sheego ayuu damqadaa. Taasina hadduu xabad la yimaado iyo hadduu jeel la yimaado, mid ay naga joojinayso waajibaadka naga saaran ee aanu annagu isa saarnay ee uu qorayo distoorku ma aha, adeer, mid cagajuglayn iyo hanjabaad iyo tan wixii loo soo maray keligii baa isla malaawaad soo halgantay. Dalkan waa la wada leeyahay, waxa weeyaan cidna ugu habran mayno. Baashana waxaan xusuusinayaa 26kii maalmood ee marqaan layga haystay markaan ka jawaabi waayey ee falcelin samayn waayey iyo xumaanta adiga iyo qoyskaagu samayseen, inaad maanta adiga la ii soo kaa marana waa anigaan Ramaax ahayn oo abti kaa dhigtay. Iyadana jawaabteeda waad heli doontaa. Mana noqonayso kani dal la isugu cagajugleeyo. Nin waliba in yaroo qorraxdu ka soo baxdo, in yaroo dushiisa ku beegan wuu leeyahay, waanuu taagan yahay. Ma dhacayso, waa ayaam. Aniga maanta waxay iila mid ahayd markii la ii sheegay waaranka ayaa runtii waxaan xusuustay nin baa wuxuu igu yidhi ha imanin buu igu yidhi iyo joog. Waxaa xusuustay kelmad maalin Cigaal nagu yidhi. Wuxuu yidhi markaan Abu Dhabi soo marayaan Hindiya ka yimi ayaa laygu yidhi waa lagu xidhayaa ee maxaad meeshii ka doonaysaa? Afweyne uga tegi maayo buu yidhi, uga tegi maayo Maxamed Siyaad Barre, uga tegi maayo dalka. Muusow, tan lagaaga tegi maayo, adigaa tegaya, adigaa tegaya. Ka maxkamadda xun ee dambe la saari doonaana waxa weeyaan xukunkii dulmi ku kacba waa lagula waa la iska celin doonaa, waanay dhacaysaa. Timekaaguna maanta durba 3 sannadood ayaa hadhay. Aniga waa ogeydeenoo maalintii ugu horreysa anaga yidhi sharciyaddii dalkuu ka baydhay. Sharciyadda dalku maaha kolba sidii aad doonto, kolba sidaa doonto maaha. Waan wadaynaa dhaliisha, annagoo xidhan baan wadaynaa. Haddaad xabad isticmaasho in badan baa naga dambaysa, adeer. Maaha wax adaa necbaa xadhigga, adaa necbaa, waynu isgaranaynaa. Waxaan aaminsanahay aniga 10 years baa la xukumay, gamba maa noqon. Xadhig diyaar baan u nahay. Inuu madaxweynuhu yidhi soniga kuu sheegaya labadaydii xusbi baa la fadhiyo yidhi waa sharci. Gunteeda waynu gaadhaynaa, waanaan tegayaa. Anuuna lagu cabsiinayo Hargeysaa soo gelin, waaran baa kuu yaalee miihi. Tii Cigaal baan ka shigaal qaadanaya, looga tegi maayo. Adeer, xadhiggu ragga ma cuno, ma cuno. Kii xadhigga necbaa ayaa isleh cid buu waxyeelayaa. Waxa weeyaan waa sharci wax lagu kala baxayaa. Sharcigiina dee haddaanu ahayn xukun qarqooshkan uu maroorsaday.
Ee nooc walba guddidii baanu aqbalnay, haddana waan diidnay. Tan baan samaynay, waan diidnay. Taas waa wax u yaalla ummadda reer Somaliland inay wada aragto oo loo midoobo sidii dulmigan iyo cadaalad darradan laysaga dulqaadi lahaa. Inkastaan xildhibo waadhine, waa 2 sannadood, 6, sanadkii saddexaad baa socda haddaan idhaahdo been ma sheegaya. Waxa hadduu bilowgoodu bilaabmo, dhammaadkeedina waa berrito wixii Ilaahay gaadhsiiyo. Sanadkii saddexaad baa lagu jiraa, waa 700 oo habeengebigeedaba waxa u hadhay xukuumadda Muuse ama Kulmiye ee daalimiinta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.